Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan, daawadayaal. Barnaamijkan si gaara waxaynu ugu eegaynaa saddex marxaladood oo xaaladda Iiraan ee nuclearkeeda iminka uu ku sugan yahay. Saddexdaas marxaladood maxaa ka dhalan karaa? Waxaynu eegi doonaa marxalad kasta iyo waxa ay xambaarsan tahay. Sidoo kale waxaynu dib u milicsan doonaa saddex qodob oo laga rabay weerarkii Iiraan lagu qaaday 13-kii bishii Juun aynu ka soo gudubnay. Maxay ku dambeeyeen? Waxaan eegi doonaa doorka Shiinaha iyo Turkiga haddii dagaalkan dib uu qarxo, muxuu noqon doonaa? Bakistan iyo Turkiga doorkooda, waddamada gobolka, gaar ahaan xaaladdu sida ay noqon karto dagaal baahsan haddii uu dhaco. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa doorka Xuutiga, Xisbullah, kooxaha iska caabinta ee ku sugan dalka Ciraaq ee Iiraan ay taageerto, iyo macluumaadyo faahfaahsan oo arrimahaasi la xiriira ayaynu barnaamijkan ku falaqayn doonaa haddii aan la idmo.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag. Intaan idiin soo gudbin macluumaadyada ugu dambeeya, waxaan jileecaynaa macluumaadyo xilligii ugu dambeeyey ee dagaalkii 12-ka maalmood dhex maray Israa'iil iyo Iiraan soo baxay, gaar ahaan ujeeddooyinka dagaalkaasi laga lahaa. Saddex qodob ayaa ugu waaweynaa: in la burburiyo barnaamijka nuclearka ee Iiraan, in la burburiyo awoodda gantaalada Iiraan ay leedahay, iyo qodobka ugu dambeeya oo saddexaad oo ah in la isku dayo in la dhiso maamul cusub oo Iiraan laga hirgeliyo. Arrintan waxay ahayd hadafka ugu weyn ee Netanyahu uu doonayay, isagoo garab ka helaya Donald Trump. Saddexda hadaf, saddexdaba, sida khubarada ay sheegayso, waa lagu fashilmay. Oo qodobka ugu dambeeya ee saddexaad ee ahaa isbeddel lagu sameeyo dhanka maamulka, dadka Iiraaniyiinta waxaba muuqataba inay si buuxda u taageereen dowladdooda iyo ciidanka. Dhinaca kale, waxaa lagu guulaysan waayey in la burburiyo barnaamijka nuclearka ee Iiraan, inkastoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku andacooday in awood ay u yeesheen inay burburiyaan barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Saacadihii lasoo dhaafay, mas-uul sare oo ka tirsan dhanka sirdoonka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in aan si buuxda loo burburin barnaamijkii nuclearka ee Iiraan. Arrinta gantaaladan waxayba noqotayba mid aan laga hadli karin, maxaa yeelay maalintii ugu dambeysay ee xabad joojintu ay dhacaysay, Iiraan waxay adeegsatay gantaallo aad u culus. Mid ka mid ah wargeysyada reer galbeedka ayaa waxa uu daabacay saacada ka hor xog sheegaysa in la qarinayo saldhigyo military oo Israa'iil ay leedahay oo si xun loo burburiyey. Marka la eego arrimahaas, khubaradu waxay sheegaysaa in hadafkii dagaalkaasi aan lagu guulaysan, waana sababta loo tilmaamaya haatan suurtagal inay tahay dagaalka dib inuu u qarxo. Kulanka Isniinta ku dhex mari doona Aqalka Cad madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa, raalli ahaada, iyo ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxaa leeyahay arrinta ugu weyn laga hadlayo waxaa miiska saaran Iiraan, inkastoo xabajoojinta Marinka Qase si weyn loo lafaguri doono, laakiin Waxaa la eegayaa arrinta Iiraan. Netanyahu wuxuu ku dhegan yahay dagaalka mar kale dib in loo bilaabo, laakiin Donald Trump wuxuu rabaa, sida hadalka loo dhigay, wadaxaajood in la galo. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in lagu kulmi doono toddobaadka soo socda magaalada Oslo ee waddanka Norway. Wadahadalladaasi ayaa waxaa la sheegayaa inay dhex mari doonaan si dadban, inkastoo aysan is-hor fariisan doonin, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji iyo ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff. Trump wuxuu sheegayaa dhanka diblomaasiyadda inuu xoogga saarayo intii dagaal aan la aadin. Waraysi uu bixiyey isagoo la hadlayay dadka wararka fidiya dhowaan wuxuu ku sheegay inuu rajaynayo Iiraan inay miiska wadahadalka ku soo laabato oo aysan dooran, oo si hadalka u dhigaya, burbur iyo balaayo. Iiraaniyiintu go'aamo culus ayay qaateen. Go'aamadaasina waxaa ka mid ah in ay gebi ahaanba joojiyeen wada shaqayntii ay lahaayeen hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xakamaynta barnaamijka nuclearka ee IAEA. Sidoo kale waxaa laga saaray waddanka Iiraan kormeerayaashii. Arrintaas waddamada reer galbeedka si weyn ayay ugu caroodeen, waxaana ay ku dhaliileen Iiraan tillaabooyinkaasi ay qaaday inay xadgudub ka yihiin, waa si hadalka loo dhigay, xeerarka u degsan qodobka ama qodobada ku jira heshiiska NPT ee la yidhaahdo ee xakamaynta nuclearka. Maxay ka macno tahay marka arrintaas? Waxay ka macno tahay Iiraan in lala sheegayo inay muujinayso dagaalka irta inaan lagaga guulaysan, gorgorta inay gasho iyo inay ka dhabayso barnaamijkeeda nuclearka oo ay suurtagal tahay in nuclearba ay samaysato. Wadahadallada imika socda Iiraaniyiintu rajo weyn kama qabaan, sababtoo ah tan iyo bishii Abriil iyadoo wadahadallo ay socdeen ayaa bishii Juun 13-keedii Netanyahu waxa uu qaaday weerar hubaysan oo lagu qaaday dalka Iiraan, isla markaasna lagu beegsaday xarumaha ciidanka, saraakiil badanna lagu dilay iyo sidoo kale saynis yahanadii barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Arrintaas ayaa waxaa loo arkaa Iiraaniyiinta inay u arkaan caro weyn oo ay ka qabaan waxa Israa'iil ay ku dhaqantay oo ah qaladaad iyo ku xadgudub wadahadalladii dhanka diblomaasiyadda u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba aynu eegno saddex arrin oo xaaladdan ay ku dambayn karto. Waa tan koowaad, dagaal inuu dhaco oo dagaalka dib loogu laabto. Suurtagal ay tahay dagaalkaas inay ka qayb qaataan dhinacyo kala duwan. Dagaalku waxay leeyahay waxaa suurtagal ah inuu ku faafo gobolka. Yaa ka qayb geli kara dagaalkan? Waxay u badan tahay Maraykanka inuu qaadi doono weeraro xagga cirka ah, xulafada reer galbeedkana dagaalkana qayb ay ka noqon karaan. Dagaalka sida Iiraan ay iskaga caabiso iyo sida ay u hesho taageerada xulafadeeda gobolka, gaar ahaan Xuutiyiinta, Xisbullah, kooxaha ku sugan Ciraaq ee Shiicada ah ayay ku xirnaan doontaa, iyo meesha ay istaagaan Shiinaha iyo Ruushka. Lama saadaalin karo guusha cidda ay raaci doonto. Qodobka labaad wuxuu noqon karaa Iiraan inay ogolaato miiska wadahadalka inay timaado, kormeerkii lagu samayn jiray barnaamijkeeda nuclearka lagu sameeyo, ay ka tanaasusho hamiga ay u leedahay inay bacrimiso uraniumka oo in xadidan ay ogolaato, inta kalena ama loo qaado meel kale ama la dhiso xarun kale oo aan ahayn xarumahan ku yaalla gudaha waddanka Iiraan ee lagu bacrimiyo uraniumka oo gobolka laga sameeyo, sida hadda ka horba loo soo jeediyey waddanka Qatar oo kale ama Imaaraadka Carabta ama Baxrayn oo kale. Iiraaniyiinta arrintaas waxay u arkaan isdhiibitaan. Tan saddexaad maxay noqon kartaa? Iiraan oo ku dhawaaqda nuclear inay samaysato oo lagu kala haraba. Saddexdaas qodob ayay arrintan ku dambayn karta ayay leeyihiin khubarada. Haddaba qodobka koowaad ee ah dagaal dhaca haddaynu wax yar dul istaagno, dagaalkan ayaa ka qayb qaadan kara sidoo kale. Marka laga tago Maraykanka inuu taageero ka heli karo xulafadiisa reer galbeedka iyadoo la adeegsanayo qodobka shanaad, suurtagal waxa ah baa laleeyahay in furimo dhowr ah Israa'iil ay ku furmaan, Xisbullah oo dagaalka toos u soo gasha. Inkastoo awooddeedii la daciifiyey, haddana waxaa laleeyahay waxay haysataa cudud ciidan oo aan muuqan, laakiin dadka shacabka ku dhex jira. Xuutiyiinta Yemen oo.
Oo iyaguna dagaalka toos ugu soo biira, isla markaasna caqabad ku noqda marin biyoodka Baabalmandab, inay duqeeyaan goobaha kala duwan ee shidaalka laga soo saaro ee Khaliijka, inay duqeeyaan sidoo kale Israa'iil, duqayntoodana ay gaarsiiyeen gobolka xitaa meelo ka mid ah. Kooxaha ku sugan Ciraaq ee Shiicada oo iyaguna dagaalka toos u soo gala, isla markaasna beegsada saldhigyada Maraykanka oo ku leeyahay waddanka Ciraaq iyo xitaa Syria. Khubarada waxay kaloo sheegaysaa Shiinaha iyo Ruushka markan inaysan indhaha ka fiirsan doonin Iiraan oo burburaysa. Waxaa loo kala qaadaya laba arrimood oo kala duwan. Waxaa la leeyahay waxay arkayaan Washington oo mid ka mida xulafadoodii isku dayeysa inay riddo, si lamida wixii ka dhacay Ciraaq, Libiya ama xitaa Syria oo xulafo la ahayd Ruushka, isla markaasna meesha laga saaray nidaamkii Bashaar al Asad. Waxay kaloo taas hoos u dhigi kartaa baa la leeyahay loolanka ka socda gobolka Bariga Dhexe iyo saamayntii Shiinaha inay hoos u dhacdo. Ruushka laftigiisa, inkastoo aad loo dhaliilayo, haddana waxaa la leeyahay wuxuu meeshaasi ku weyn karaa taageerada Iiraan uu ka helo ee diyaaradaha droniska ee dagaalka Ukraine uu adeegsado. Arrin kaloo xiise u yeelaysa dagaalkan haddii uu dhaco iyo mowqifka ay qaadan doonaan Turkiga iyo Bakistan oo aan la ogeyn ayaa waxa ay tahay in labada wadanba aysan doonayn Iiraan oo burburta. Waxay u eegayaan mar waa dowlad muslima oo weyn. Tan labaad waxay leeyahay deris ayay yihiin waddanka Iiraan. Qaxootiga ka dhasha haddii amnigu faraha uu ka baxo, kooxaha hubaysan ee ka dhalan kara halkaas, gaar ahaan Kurdiyiinta oo laga yaabo Turkiga inay khatar geliyaan, bacdamaa Kurdiyiin fara badan ay ku dhaqan yihiin waddanka Iiraan. Isla markaasna Bakistan laftigeeda dhibaato ay ka soo gaari karto kooxaha hubaysan ee ku sugan gudaha waddanka Iiraan iyo fowdo ka dhacda arrintaasi. Waxaa kaloo leeyahay Turkigu si gaar ah Israa'iil waxay iskugu hayaan Syria. Hadda ma doonaya markaa Iiraan inuu faraha intay Israa'iil la gasho saameyn halkaasi ay ku yeelato. Waxay noqon kartaa jiha kale oo ku furan Erdogan iyo inuu arki karo Israa'iil oo gobolka fadqalala ka sii ridaysa. Waxay kaloo khubarada leeyihiin Bakistan waxay isku arkaysaa inay noqon karto cidda xigta ee la beegsanayo, sababtan ay tahay hubkeeda nuclearka, bacdama ay tahay dal ahaan dowladda keliya ee muslima ee haysata hubka nuclearka. Arrimahaasi oo jira ayaa waxaa leeyahay markaa waxay ka dhigi kartaa xaaladan dagaal baahsan gobolka inuu ka dhaco. Dhanka caalamka marka la fiirsho, lafagorayaasha waxay leeyihiin waxaa imaan kara saameyno culus oo aad u ballaaran, gaar ahaan Baabalmandab oo xirma. Waa maribiyood aad muhiima oo ay ka gudbaan maraakiib fara badan oo sahay kala duwan sida, gaar ahaan ganacsiga, ha noqoto shidaalka. Gacanka Hormuus ayaa suurtagala isaga laftigiisa inuu xirmo, halkaas oo la sheegayo 25% gaaska adduunka laga isticmaalo halkaas inuu ka gudbo. Dalalka Carabta ayaan la ogeyn mowqifkooda meesha uu jihaysan doono, walow qaar ka mid ah warbixinada ugu dambeeya ee soo baxaya ay sheegayaan in badanoo ka mid ah waddamada Carabtu aysan doonayn Iiraan oo hesha nuclear ama awood culus yeelata. Waxaana la sheegay sida warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan wargeyska Israa'iil Hayom, uu daabacay in Sacuudiga iyo waddamo kale oo Carbeed ay ka qayb qaateen difaaca Israa'iil dagaalkii 12-ka maalmood socday. Horey waxaa loo ogaa Jordan arrintaas inay qayb ka ahayd, laakiin Sacuudiga inuu ka qayb qaata ayaa waxay noqotay baa layidhi arrin la yaab leh. Weliba Sacuudiga waxaa sidoo kale, sida wargeyskaasi uu qorayo, lagu eedeynaya macluumaadyada dhanka sirdoonka ah inuu la wadaagay Maraykanka iyo Israa'iil, arrintaasi oo noqotay mid si weyn xaaladda wax uga bedeli karta. Saamaynta gobolka dagaalka uu ku yeelan karo ayaa waxaa kaloo ka mid ah haddii ceelasha shidaalku ay gubtaan oo waxyeella ay soo gaarto, arrintaasi oo laleeyahay waxaa loo arki karaa halis weyn. Dhinaca kale marka la fiirsho dadka Carabta, marka laga tago hogaamiyaasha Carabta, dadka shicibka waxay aaminsan yihiin tan iyo 1948-dii, waa aas-aaskii Israa'iile, gobolka Bariga Dhexe inuusan noqon mid degan oo nabadeed, sababtuna ay tahay aasaaskii Israa'iil, sida ay ku doodayaan dad badan oo baraha bulshada fariimo ku soo qoray Iyo kuwo badan oo ka qayb qaatay barnaamijyada telefishinada ama raadiyaasha ka baxaya ama xitaa ra'yigooda ku soo bandhigaya warbaahinta. Calaamadahaasi oo idil ayaa sidoo kale waxaa leeyahay waxay qayb ka noqon karaan xaaladdu inay faraha kasii bixi karto. Waxaa kaloo leeyahay waxay ku imaan kartaa dhanka Maraykanka culaysku saldhigyadiisa ku yaalla gobolka Bariga Dhexe. 19 saldhig oo military ayuu Maraykanku ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Saldhigyadaasi sideed ka mid ah waxay aad ugu dhow yihiin Iiraan, kuwaasi oo si fudud gantaalada Iiraan ay ku gaari karaan. Khubaro arrimaha militariga ayaa waxay xaqiijiyeen in lala yaabay gantaaladii Iiraan ay riday ee gudaha Israa'iil ku dhacay in waxyeello weyn ay geysteen, iyadoo aad loo sameeyey ka hortag dhanka difaaca. Dhowr markab oo Maraykanku uu leeyahay oo ku suganaa Badda Cas iyo badda Mediterraneanka ayaa waxaa la sheegay inay difaaca qayb ka ahaayeen. Sidoo kale nidaamyada difaaca ee Jordan yiil ayaa waxay ahaayeen kuwo isku dayay inay ka hortagaan gantaaladaas inta Israa'iil aysan u gudbin xitaa. Gudaha Israa'iilna waxaa laga sameynayey isku dayo fara badan oo ku aadan sida gantaalada looga hortegi lahaa. Dowladda Faransiiska ayaa waxay qiratay inay qayb ka noqotay difaaca Israa'iil, taasi oo ahayd inay u dhammaayeen inta badan waddamada reer galbeedku difaaca Israa'iil. Sidaasi oo ay tahay, gantaalada Iiraan ayaa ka gudbay nidaamyadaasi difaaca, waxaana la sheegay in khasaare weyn ay ka geysteen gudaha Israa'iil, arrintaasi oo noqotay layaab iyo sababta dagaalka sida degdeg ah loogu joojiyey. Khubarada arrimaha gobolka Bariga Dhexe ka faalloota waxay sheegeen in dagaalkan haddii Israa'iil gacanta sare ay yeelan lahayd, marnaba ilaa la joojiyeen dagaalka ilaa meesha laga saaro Ayatullahi Cali Khamenei iyo xukunka waddanka Iiraan ee kacaanka Islaamiga ah oo 47 sano cunaqabatayn ay saarnayd. Khubaradu waxay kaloo arrintan si weyn u lafagurayaan, isla markaasna ay sheegayaan inay ku xiran tahay Iiraan sida ay cagaha dhulka ugu hayso guusha ay gaari karto iyo guuldarrada ay la kulmi karaan dhinacyadan ka soo horjeeda. Waxaase shaka weyn laga muujinayaa doonitaanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump markuu leeyahay waxaan doonayaa Iiraan inaan u ogolaado barnaamijka nuclearka ee ay waddo, gaar ahaan bacriminta rayidka, in ay ku samayso meel ka mid ah waddamada Khaliijka oo ay ka tanaasusho xarumaheeda, iyo marka uu leeyahay waxaan la doonaynaa Iiraan barwaaqo iyo bashbash oo dagaal la dooni mayno, tii dadka reer Iiraan ay aad uga caraysan yihiin dagaalkii iyo duqayntii Maraykanka uu ka geystay xarumaha nuclearka, arrintaasi oo madaxweynaha Maraykanka uu ku faanay inay ahayd tillaabo guula, waa si hadalka uu dhigay. Isha waxaa lagu hayaa kulanka Isniinta ka dhici doona Aqalka Cad ee Washington ee dhex mari doona madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Khubarada Israa'iiliinta waxay leeyihiin Netanyahu marnaba raalli kama ahan isfahm dhex mara Iiraan iyo Israa'iil, Iiraan iyo Maraykanka raalli ahaada. Wuxuu door bidayaa sidaasi in loogu hayo go'doonka Iiraan ilaa iyo inta ay jilcayso, waa sida hadalka uu dhigay. Laakiin Iiraan oo 47 sano u soo dulqaadatay cunaqabatayn, haatanna Shiinaha la xiratay, waxaa laleeyahay waxaa suurtagala in arrintu ay isbeddesho, gaar ahaan kaalinta Shiinaha oo ka geysto arrintan marka loo eego diyaaradaha hadda la sheegayo Iiraan inay doonayso inay soo iibsato oo lagu tilmaamay ilaa iyo 40 diyaaradood oo ah nooca J-10 la yidhaahdo, iyo nidaamka raadaarada, dayax gacmeedyada isgaarsiinta, qalabka GPS-ka, dhammaan arrimahaasi oo idil haddii Shiinaha ay ka hesho Iiraan, waxaa laleeyahay waxay noqonaysaa quwad, sababtoo iyadoo loo arkay in la daciifiyey oo laga dilay saraakiil aad u fara badan 48-kii saac ee dagaalka ugu horreeyey ayay ka soo kabatay, isla markaasna ay iska caabisay xitaa Maraykanka. Qaar ka mid a warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegayaan in laga baqiyo xitaa diyaaraddan la yidhahdo B-2 markii loo diray Iiraan in waxyeelo weyn ay soo gaari karto. Qaar ka mid a khubarada waxay sheegeen in cabsidu ay ahayd diyaaraddaasi in la soo rido, taasi oo ku noqon lahayd fadeexa iyo wejigabax madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo isagu howlgalkaasi ka hagayey qolka Situation Room la yidhaahdo ee dhulka hoostiisa ee ku yaal Aqalka Cad, isaga iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dhanka ammaanka iyo kuwa siyaasadda oo ay ka mid yihiin xogayaha amuuraha dibadda. Waxaa kaloo hadda isha lagu hayaa waxaa ka soo bixi kara kulanka la qorsheynaya inuu ka dhaco magaalada Oslo ee dalka Norway ee ay ku kulmayaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji iyo ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff. Intaa oo keliya ma ahan, waxaa loo dhegtaagayaa Iiraan maxaa ka soo yeeri doona haddiiba ay shaqadii ka joojisay hay-adda IAEA, shaqaalihiina waddanka ka erisay. Suurtagal ma tahay Iiraan inay ku dhawaaqdo inay haysto hubka nuclearka oo lagu kala haraba? Xaaladdaas oo taagan ayaan waxaan eegi doonaa wixii ku soo kordha. Inta ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkan, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsan tihiin mar kale, nabadgeli.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Doktor Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Doktor Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarrada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.